Warbixin ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo horumarka ay sameynayaan waxaa warbixin arrintaasi nooga soo dirtay Kiin Cumar Makaraan oo magaalada Muqdisho joogta.
Dhallinyarada maanta waa madaxda beri. Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo ku nool xaalado kala gedisan. Dhallinyarada waxa ay ku bartaan daruufo adag, waxa ay ku shaqeeyaan marxalad aad u adag. Mararka qaarkoodna shaqada ay ku jiraan waxa ay ku waayaan naftooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed bulshada waxa ay ka yihiin 75%. Mustaqbalkooda ayaa waqtigan waxa uu yahay mid soo agaagaya marka loo eego 26kii sano ee lasoo dhaafay iyo marxaladaha ay ku sugnaayeen. Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waqtigan waxay yihiin qaar badan oo ka mid ah kuwa rajo iyo mustaqbalka ay leeyihiin si weyn u soo hagaagaya. Dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxa ay yihiin kuwo inta badan waxbarashadoodii ku qaatay xaalad dagaal uu dalka uu ku jiray. Laakiin waxay sheegeen fursadda maanta ay haystaan inay tahay fursad aad uga fiican fursadihii hore ee awal heli jireen. Inta badan dhallinyarada ayaa waxay aad ugu faraxsan yihiin inay ku shaqaystaan gudaha dalkooda ay markii hore wax ku soo barteen. Axmed Caynab waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa daruufadii adkaa ee soo mareen iyo wakhtigan sida uu dhallinyarada ula muuqdo.
Soomaaliyeed markii la joogay xilligii burburka, xilligii hogaami kooxeedyada, xilliyadii kala duwanaaya, marxaladihii tirada badnaa isu soo bebedelayay, maalinba meela joogtay. Maanta heer waxaan taaganahay ay rajadu ugu fiican tahay. Waxaan taaganahay heer qofka dalka joogay uu wax la qaybsan karo dad ka yimid wadamo nabad ahaa intii annagu aan burbursanayn oo dhan.
Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon waa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu sheegay in fursadda ugu badan uu Soomaaliya ay haysato wakhtigan inay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax ka bedeli kartaa xaaladda adag uu dalka uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in dhallinyarada in aysan eegin in lacag ay ku shaqeeyaan, laakiin ay ka fikiraan oo keliya in dalka ay u shaqeeyaan. Waxa uu Cabdicasiis uu ka warbixinayaa dhallinyarada iyo wakhtigan fursadaha ay haystaan.
Ani waxaan irahdaa dhallinyarada waxaan ku sifeeyaa hantida ugu qaalisan waddankan uu leeyahay waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar waa mineralska, macdanta iyo mataqaanaa isha kheyraadka badda ku jira iyo waxyaabo kale, batroolka iyo waxaas iyo maxaan ku yidhaha waxyaabaha aan beeranay iyo xoolaha ayaa lagu tilmaamaa dhaqaaleyn ugu badan. Laakiin ani waxaan idhahdaa hantida ugu qaalisan ee waddankan uu leeyahay waa, maxaan ku idhahdaa, dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii marka runta laga hadlana, waddankan wuxuu dadku hiilka kara waa dhallinyarada Soomaaliyeed simply. Laakiin aniga waxaan qabaa dalkan qofka u shaqeynaya inuusan lacag ku xirin. Dalkan wuxuu yaalaa meel u baahan in laga qaado. Qofka dhallinyarada ah ee dibadda ka imaanaya ama dalka wax ku bartay raba inuu dowladda u shaqeeyo lacag fiican ka qaato, waa ognahay dowladdeena lacagtay bixiso waxaa ka badan shirkadaha gaarka lacagtay bixiyaan marka runta laga hadlo. Laakiin haddana in dalkan inaa hoos ka qaado oo meel sare aad geysa inaad lacag ku xirto, ani ma u malaynaya inay fiican tahay waqtiga hadda lagu jiro awgeed. Leanna annaga hadda dowladnimadeenni waa run maalin maalin ka dambe xoogeysanaysaa, laakiin haddana meel la dhihi karo waa isku filan tahay ma gaarsiisin.
Dhallinyarada ayaa waxa ay la soo kulmeen maraaxil aad u adag. Waxa ay wax ku barteen xaalado aad u adag. Maalintii shalay ahayd waxay ku beegneed 15-ka Mey oo loo aqoonsaday maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maalintaas waxa ay tahay dhallinyarada mid aad u weyn, maadaama ururkii ay sameeyeen 1943dii uu dalka Soomaaliya u soo hooyay in uu ka hoos baxo heeryadii gumaysiga. Dhallinyarada ayaa waxa ay yihiin aas-aaska ugu adag uu ku taagan yahay dalkeena hooyo. Waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin 15-ka Mey in loo aqoonsado maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Bal waqtigan dhallinyarada siday u arkaan inay ku noolaadaan dalkooda hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Wallaahi ammaanka hadda waxaa u badanba oo ammaanka Muqdisho hayo waa dhallinyarada Soomaaliyeed, walow dadkii khibradaha lahaa ayba maqan yihiinba, aysan joogin oo hore uga soo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad u
Horumarka dalka door intee la eg ayay isku leeyihiin?
Dhalinyarada door waxay ku leeyihiin 80%, waayo wax hadda dalka dib usoo dhisaayo oo bilicda magaalada dhisaayo oo dadaan dhalinyaro lahayn waxba ma qaban karaan, waxba ma dhisan karaan. Muhiimadda maskaxda dhan waxayba ku jirtaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaysan ayaga isxilqaamin oo wax qabsan, dad wax u qaban inaysan jirin.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la hadlayay dhalinyaro goob ku kulansaneyd waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda ay ku noolaadaan kuna shaqeeyaan. Waxa uu ra'iisul wasaaraha Khayre uu sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay noqdaan kuwa badbaadiyaha qarankooda.
70% idinkoo ah haddii aad lafdhabar ka noqon weysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaad idinkoo 70% ah lafdhabar ka noqon weysaan horumarka iyo siyaasadda bulshada Soomaaliyeed, idinka laftiina taa su'aala inaad isweydiisaan. Waxaan diyaar u nahay in dalkan aan ka qabanno waxa aad ku haminaysaan. Sida keliya oon uga qaban karno waxay tahay inaad indhihiinna furtaan, waxay tahay inaad dowladdiinna garab istaagtaan, waxay tahay inaadan aqbalinina haddaad aragtaan in horumarka jidka laga leexinayo.
Dhalinyarada qaar ka mid ah marka laga soo tagay inay haystaan fursado shaqo oo aad u yar, haddana waxaa jirta in inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa wax shaqo aan haysan, ayagoo soo bartay waxbarashada heer sarena ka gaaray. Dhalinyarada ayaa waqtigan waxa ay yihiin kuwa sugaya in isbeddel aad u weyn uu yimaado, dhalinyaradana ay helaan fursad ka gedisan tan maanta ay haystaan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.